Kii rasmigaa u sugi waayey. Marka dee waxa weeyaan waxaa la sheegay waxaan halkan.
Anigu taa ma maqal, wuu dhoofay iyo waa la xiray toona ma maqal, runtaa wanaagsan.
May uu damcay, uu doonayay, laakiin waa loo diiday inuu ka baxo wadanka.
Waa dhici kartaa taas, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin xadhiga ma maqal, waxaana filaya inaanu jirin baan malaynayaa.
Okay, iidow imika natiijadii hordhaca uu ku dhawaaqay soo maha? Rasmigii weli lama sheegin, maxkamadda laysku dhaafiyey dastuuriga soo maha?
Haa.
Maxaa ku kalifay isagu inuu damco inuu dhoofo iyo isagoon sugin natiijadii rasmiga ahayd? Bal halkaa ku soco.
Taa lafteeda horta yaa caddayn kara taa inuu siri dhoof uu siri waddanka ka bax, yaa caddayn kara taas? Waa shay waa khalad badda, caqliga ma geli kartaba.
Maya, sug horta iidow, waxa weeyaan aniga qolooyin waxa weeyaan halka madaarka jooga baa iisoo sheegay arrinkaas saaka. Aduu halkaad ka socotaa, ma taageerayaasha waxaa tahay xisbigan Cabdiraxmaan?
Haa, anigu wadani baan ahay.
Ha, markaa wadanigu waxa weeye waa ila muro wuxuugu qalbada.
Mayla muran inaa meel muranka maxaa?
Hoos ka
Wadani de way isku kaa taagtaagayaan. Wadaniba haddaad aragtidba qof isku kaa taagtaagaya waa wadani.
Rag habar.
Because adduunkii waxay moodayaan in xoog lagu qabsanayo, xoog.
Ha, may VIP waxba lama yiri.
Intay boobeen adduunkii.
Waxa weeye aniga waxa ii soo sheegay nin habar yoonisa ii soo sheegay oo madaarka ka shaqeeya oo lutaarnahay baa ii soo sheegay. Waxaan ii sheegay in laga celiyey maaragtay madaarka, inuu dabca inuu ka dhoofo. Arrinkaas waan ogaa, laakiin arrinka VIP ii sheegay aanan ogeyn oonan maqal. Marka haddii marba la celiyo la hakiyey waa suuragal de marka ama inuu xabsi guri ku jiro ama in maaragtay meel godan lagu riday, sax weeye.
والله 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 dad caaqilaa ii soo sheegay يعني من بعد المغربكii المفروض inay soo sheegaan 12-kii meelahaas saddexdii, laakiin ma bacda maqrib bay soo sheegeen. Alxamdulilah, waa la qabtay, meel buu ku jiraa.
Malaha dalkan uu Ilaahay buu wax kale la doonayay, iska daa, waxba soo socda insha Allah, insha Allah rajan weli qabnaa.
Haa, mid wuxuu yidhi 7 cisho gudahood baa lagu dhawaaqi karaa oo cudurdaar buu sameynayey. Kana wuxuu yidhi ma jirto ee qalbadii baa jaban oo halka hoose, war halka hoose naga dhegeysta, soo qabsanina qolka.
Xaaraan.
Toosan qalbadeedii jabin.
Ay nagu soo qaban
Waa marooro dilaac, waa marooro dilaac, waa sas bay qabaan, ile waa tuugooyinoo way kugu soo, way iska soo korayaan qolalkoodana ma kori kartid shiinow, way ku soo tuurayaan qolalkooda haddaad kortidna.
Haa, may hoose naga dhegeysta.
Ood cadaalad ka hadashid.
Koodhina waa la dhacaan.
Feber sameeyo, waxa weeye shaashaduun garaaco, qolka sheergareeya huwan oo dhan u sheergareeya.
Waar haddaa soo sheergareeya dhaho, cayda soo qoro dhaho, halkaa naga dhegaysta dhadhagu idin qurmee.
Maxaad ka doonanaysaa?
xaaraan iyo xaaraantu dhash.
Qolalkooga maxaad ka doonanaysaa? Tuura.
Haddaad istiraa iyagoo
Waay, haddaan u soo noqono waxa weeye
Lama doorto waxaase, waa laga fogaadaa.
Mustafow, haddaan usoo noqono natiijadan la dhowdhoobay, aqliga ma gelayso. Waxa weeyaan boqolkiiba dhowr iyo 80 baa mise dhowr iyo 60?
May, talabaada kale waxa kale
Maxay waxay soo saareen?
63% bay ku guuleysteen. Inaguna 34%.
Waayahay, sidee ku dhici kartaa iyadoo la leeyahay Somaliland waxa weeyaan saddex meelood meelay barhmay codeen, meel barhkii soo hadhayna barhkii baa seexday, meel ka mid a codaysay? Sidee suuragal ku tahay markaa la idhaha boqol iyo waxa laisdheer yahay 81? Bal taa laftirkeeda
Waa Ilaahay baa kashifay. Tiradii uu sheegay iyo tuumaanta yidhi waxaa u dhexeeya 100,000 oo cod.
100,000 oo cod baa u dhexeeya.
Haa.
Halkaasina waa erar markaad kala goyso.
Waxaa markaad kala goyso dee.
Haa.
Waayo wuxuu inoo sheegay habeenkii doorashada dhamaatay 50% qura codeeyey wuxuu dadkii Somaliland codka laga doonayay.
Mustafa, dhanka kale haddaynu ka falaqayno, iminka gobolka Sanaag tag, Sanaag oo dhan doorashadu kama dhicin oo Baran iyo Dhahar laba waxba lama geen. Waxay ka dhacday saddex degmo, Ceerigaabo iyo Gar Adag iyo Ceelafweyn. Halkaa isagaa ku helay baa layidhi. Sool ma wada joogtee, dhanka Saraar iyo Cayna wixii hoos yimaada ka bilow.
Caynamana Kulmiye ahayd, Caynamana Kulmiye ahayd.
Isug, halkaana isagaa ku guuleystay baa layidhi. Kasoo gudub gobolkii Maroodijeexo Muuse Bixi uu kasoo jeedo, xundhurtiisu ay ku aasatay, isagaa ku guuleystay baa layidhi. Eeg hadda gobolka waxaa tagtaa Awdal, halkaana isagaa ku guuleystay baa layidhi. Gobolkii Saaxil ku noqo, halka waxaa yidhi Kulmiya Muuse 3000 dheeraa. Sidee suuragal ku noqonaysaa markaa? Bal caqliga halkaana way falaqayna falaqayna halkan la gelina, bal halkaana ku socda ilaa wax way doorashada marka la galo, eeg doorashada marka la galo
Carruurtu wallahi ilaahay ku sheekeeyeen waxa la isku sheekeeyey.
Doorashada marka la galo saddex gobol eeg, saddex gobol ku guuleystay, labana adaa ku guuleystay, waan qaadan karaa. Eeg hadda saddex gobol baan majority aan ka codka ugu badan aan ka helay, labana adaa ku guuleystay. Shantii gobol anaa ku wada guuleystay, hal gobolna waxaan waxdii dheereed 3000. Aqliga taasina ma gelaysaa? Bal halkaasna waa falaqo ku socda.
Ilaa adeer horta wixii caqligiinu qaadan karayo waa inaad qaadataa. Ninkani bari markii laga barcaimka 60% buu helay, Ceerigaabo 40% buu helay.
Markii la isla soo dhaadhacay dhowr iyo 80 buu Berbere kala tego, Hargeysa la galay. Hargeysana inuu boqolba ka helay ka soo qaad.
Gobolka Maroodijeex waxaa la yidhi 130,000, kana 103. Aqliga maba gelaysaba.
Wax caqliga ilmaha yar carruurta xitaa qaadan kara ma haddee.
Waa runtaa.
Waa lagu kala badanya gobolka, Ilaahay baa dadka ku abuuray dee. Iminka waxaa lagu leeyahay Axmed Dhagax oo kale 10,000 buu ka helay Kulmiya gebigeedaba. Ma wax caqliga galaa?
May, aqliga ma gelayso.
Inta kalena Wadani bay u codaysay.
Markaa ma qaadanaysaan Wadani? Wadani oo keliya looma codaynine, inaadeer, ma qaadanaysaan intiinii Somaliland deganayd ummaday? Saddex nin oo Habar Jeclo ah ayaa Somaliland ku badanoo codkii la siiyey. Inaadeer, ile wax caqliga galaa lagu hadlaayo.
Taasina ma soconayso.
May, caqliga Ma gelayso. Wax shaqaynayana
Dee inaadeer, caqligeennaa lagu ciyaarayaa oo maskaxdeennaa lagu ciyaarayaa oo dadnimadeennaa lagu ciyaarayaa.
caqliga Xasanna waxa may Eeg, dadku waxaanay fahmin baa adduunka. Eeg, iminka message bay arrinkani dirayaa. Waa tii la sheegay. Eeg, iminka xitaa kumishinku khaladka galeen, qabaa'il bay u qaybiyeen goobaha. Waayo waxay idhaahdeen markii gobolka Maroodijeex ilaa iyo besha Wajaale la yidhaahdo 280,000 oo cod baa yaallay. 280,000 oo cod waxay noqdeen Sacad Muuse, wixii taraxa waa faraguudku. Haddama Hargeysa oo dhan ma sheegayo.
Haye.
Waa inta Sacad Muuse dego qura waxay noqotay 280,000 oo cod.
Haye.
Wixiiba waxa laga hayaa 70,000 baa lagu yidhi caawa. Dadkii ma duufaan baa ku dhacday? Xagay qabteen dadkii?
Walaal, natiijadaha
Maya, inaadeer, duufaan kumay dhicin dadkii, oo dadkii wixii aan Ilaahay dilin waa nool yahay. Laakiin waxaad ogaataan, Subeer Awal baan la hadlayaa, in caqliyadiina lagu ciyaarayo oo berrina laydin codkaa waa la hubiyey.
Muhiimaddu waa intaasun.
Ha, in caqliyadiina iyo nafsiyadiina lagu ciyaarayo oo
May, doorasho lama rabo, muhiimaddu waa intaasun.
صحيح.
nafsiyadiina raggaa bari ka yimi kugu ciyaarayaan. Inaadeer,
صحيح.
Caawa
Subeer Awalow, taa unii ogaada. Aniga ma rabi in
Waa sax weeyaan.
may
libintayda lala seexdo. Haa, Subeer Awalow, caqliyadiinni in lagu ciyaarayo halkaa ha idinka soo baxdo.
dee may iminka waxa
Iminka kaabanuuray waxa weeyaan waraaqda halkaa ii saaran waa natiijadii saxda ahayd ee Kulmiya helay.
dee waa waa qofkii fakeraya saas u fakeraya.
Waraaqda halkaa ii saaran waana codka la musuqmaasuqay.
Dee haa.
Degmada Gacan Libaax, 26-ka Juun, Koodbuur, waxa weeyaan Axmed Dhagax, waxa weeyaan degmada Gabiley, waxa weeyaan Faraweyne, Baligubadle, Dacarbudhuq, Daarusalaam.
Walaalo, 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 mid tusaalaan ku siinayaa hadalkaas oo dhan.
Waxa weeyaan waa totalkii saxda ahaa ee Muuse Bixi uu ka helay weeyaan deegaamada codadkaasi, ma garatay? Waana codadka la musuqmaasuqay.
Dee haa, waa kii saxda.
Ku soco.
May, shiino, muhiimaddu waxa weeye uun eeg, markii taa la sameeyeyba haddana maanta waxaa lagugu jawaabayaa dadka dalka waxaad ka tahay 0.5 ka ahow dalka.
Midda kale, codkii Awal iyo Arab ayse siinayeen ururkan Horseedna la siinayey ee ilaa Saaxil waa Burco, waxaan kuri Awdal, Gabiley,
Meeyi?
Dee waa loogu talagalay, waa loogu talagalay niyo.
waxaan kuri Hargeysa.
Waxaani ku talagal boob
Absolutely.
May
cad bay ahayd, dowlad caawinaysay dadkii oo wixii qabanaysayna may jirin.
horta soo ma ogid Cabdilaahi Darawal arrinkan kamuu hadal. May, arrinkan Cabdilaahi Darawal iyo ninka la yidhaahdo ina Ismaaciil
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Laakiin
Calaykum salaam.
intooda midna kamay hadal.
caqliyadeena in lagu ciyaaro.
Social media اتفاقيات bay sameeyaan, way soo galaan, waa saasaa dhacday, akhbaar baa lagu soo sheegay, hadal beena, waa saasaa lasoo waa hadal
Haa.
Hadalkiisu daayey, hadalkiisu daayey.
weyn. Waxaasoo dhan waa hadal, waa been weeyaan.
Kristiyaani, adigu kumaad hayd? Bal yara sug, ninkanaan yara waraysta.
Bal yuu yahay ninkan ku hadlaya isaga?
Soo dhawow wadanigiiba.
Waar maye, horta dee waxa weeye rag waaweyn oo mas-uulaa iyo dumar iyo dad mas-uulaa baa golahan ku jira. Aad baan idin salaamaya.
Ha, waa kaa qaadnay.
Markaana
Ha qadnayada.
Baxasalaan koley dee siyaasad baad, waxa weeye siyaasad baad falanqeynaysaan inta badan siyaasadana imika.
May, siyaasad kamaanaa hadlay, codkii baanu ka hadlaynay.
Siyaasaddu sheegaya maxay tahay? Anagu waxaanu ka hadlaynay doorashadii dhacday.
ABC team waxaanu halkan ku wada joognaa iyo Horseed iyo tiimka.
Dee doorashadu miyaanay siyaasadda ahayn?
Dee annaga sida wax loo boobaanu ka hadlaynay anagu.
Adigu halkeed ka socotaa? Halkeed ka socotaa, Kristiyaanay? Ma waxaad taageertaa qolooyinka Cabdiraxmaan iyo Xirsiga?
Waa Wadani.
War anigu nin Habar Jeclaa baan ahoo kaah baan wataa, kaah.
Iscadee marka hore.
Wakaas.
Dee markaa ka markaa ma ka baan meesha ku haynaa
Kaah iyo hooyadiinba wasa.
May, magacaayin.
Iyo dhiladii ku dhashay. Nio naga tuur nacalaabii ku yaal.
Ha ha. May waan u sheegay hoos.
Annagay maanta waxay yidhaahdeen Shiinow, Shiinow, maanta qolankooda waxay u soo wada furteen inaanu
Ha.
Hadda cunihii baa lagu hayaa, dhibaatada ku haysataa. Ameerika khadkeeda ku maado kaaba. Annagoo Afrika joognaa kaa khad fiican be.
Wallaahi waxaad moodaa inay joogto, maxaa loo jiray Dingadii.
Khadka Ameerika.
Meesha khad kuma haysaan, iskaga kaalaya.
Inaadeer.
Iskaga bataan meesha.
Saad u dira, saad saad.
1.5.
Hadda may maqlaysaa hadda?
Hadda waa lagu maqlaa.
Hadda may maqlaysaa?
Ah.
Hadda may maqlaysaa?
Ah, ku
Waniyo may meesha waxaan saaranahay dabaqa 16aad baan saaranahay inaadeer. Waxa weeye nadweega iga tegaya.
Ha, ku soco, lagu maqlaa.
Dabaq dheer baan saaranahay. Haa, nadweegii baa iga tegaya. Hoos markaan imaadana wuu ii soo noqonaya. Marka hadda kor baan u baxay inaadeer. Maanta waxay soo dhejiyeen siyaasadda Somaliland Habar Jeclaa jaangoysa. Reer aanay Habar Jecla dhisin ma dhismayso. Bal hadday dhegaysta Subeer, maya, Subeer Awalow dhegaysta. Aniga halkan ka ciilanay waa halka Subeer Awale.
Ku soco.
Taajiriintooda iyo raggooda waxaystee maalqabeenkii Sacad Muuse wuu dawarsadaa, weliba kala reeb bay dhaheen Subeer Awal. Raggaa Ciise Muuse bariga nala dega daaya. Bal hadda eeg, hadda Sacad Muuse siduu u dhanyay wuu dawarsadaa, Oromaday u egyihiin, way wada kabalaayiin, kaaba caagay wada gashan yihiin.
Waa niyadda laga waa niyadda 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 laga dagaalamay.
Yaa ii soo jiidaya? Niyadda waxaa lagaaga dil Dee ha waa ina Xaashi niyadu kaala dagaalamaya iyo qalbigo. Subeer Awal baa kor u kacay, ma rabo ina Xaashi wuxuu uga daba hadhi laayay siyaasadan. Waa nin Subeer Awala un ku dheganow surwaalka.
Cid kaleba kuma dhigo.
Haa, cid kaleba kuma dhego. Waa nin Subeer Awala ku dheganow. Keenna taajirka ana way kaxaysanayaan, keenii suldaanka ahaana way kaxaysanayaan, kii inoo hadli lahaana jeebkaa lagu shubanaya. Marka in marna siyaasadii laynagu garaaco oo halkaa Habar Jecla ay naqda ka gurto iyadoo halka la degan yihiin la og yahay iyo noloshoodu siday tahay, inay markay Hargeysa isku soo shubeen ay iska soo buuxiyeenna ku hanjabaan. Horta waa Subeer Awal, Subeer Awal baana gaarsiiyey. Marka waxaan idin leeyahay siyaasadan dib uga dega Subeer Awalow, halkaa ku baarkin gareeya, idinku isqabanqaabsada. Habar Jeclo waa afar kurtin, waa afar kurtin oo magaca Habar Jeclo naanaysa isugu timi. Wax iska galay male Habar Jeclo, waa afar kurtin oo isxambaarsan. Waar Subeer Awalow, ma idinkaa isxambaarila oo tashanla oo go'aan raggiina iyo dumarkiina ka soo wada baxa ku meel marila? Waa wuxuu hadda Ibraahim Caydii sheegaye, idinkoo istaraatijiyadii Somaliland degan.
Inaadeer, waa saddexda kale ree abtiyaashay kuma jiraan. Toljecle waa ka gooni, saddex kurtin dhe labada ka reeb isagu galbeed buu tegay.
At least kaa ka reebata waa saddex, adigu waa ku darsada, waa saddexdaa kurtin.
Bariba Masaa deganba Toljecle inaad waa galbeed iyo Etoobiye.
Way kaxaystaan markay doonaanoo way kugu garaacaane.
Maya, imika inaadan madaxa u salaxanayna waa kii nagu ilbaxsanaayo ku soo darsadaa tirada ku buuxsadaane, laakiin waa 3K taa waan ku raacsanay.
Innaga waxaan rabaa Subeer Awalow, kii hoos jooga iyo ka kor joogowba siyaasadan dib uga fadhiista. Ama ha ku soo baxda sax ama ha ku soo baxda qalad, waa la arkaya. Maxkamad buu dalku leeyay, sirdoon buu dalku leeyay, waa loo jeedaa siday wax u dhaceen. Waar Subeer Awalow, inoo soo xareeya keenna inaga maqan iyo keenna joogaba. Waar aynu tashanno, waar aynu noqonno dad aan la mari karin oo halkaa degan oo aan lala soo dhex geli karin laaluush, aan lala soo dhex geli karin in afka loo dhuudhuubo. Warniyow, siyaasad badan baa inoo taalle, anigu taa hala raadiyaan leeyahay. Tan waynu ku fashilmaynaa, 7dii sanaba mar baynu ku fashilmaynaa sidan haddaynu ku soconno.
Absolute.
Baaba'na way kuu dambaynaya. Baaba in lagu baabiyaa la rabaa.
Way imika
Raggaagii dhallinyaradaadii xoogga ahayd waxa lagu dhameeyey furinta, odayaashaadii waa tan la jiidanayo. Waaye ma carruurtiiyo dumarkaa rabtaan inuu jiidan ninkan afka cadli?
Dee taasuun baa hadhay.
Imika Kaabay imika Somaliland oo mareerkaasa waa maxay saddexdan xusbi?
Dee taasaa hadhay.
Dadku ma waxay moodayaan inaanay aqli iyo damiir lahayn?
Dee damiirkeena ku ciyaaray Subeer Awal baa damiirkoodii lagu ciyaaraya. Arab halkaaba iska dhig, Arab innagaaba u codaynoo Gadabiirsiba u codeeye. Subeer Awal intuu tiro leekaa ayay Habar Jeclo ku ciyaaraysaa caqligoodii iyo maskaxdoodii.
Markaa reerihii kale iyagu waxa weeye maxay u hadli waayeen reerihii kale? Reer Saxaaq maxaa ku dhacay? Ayuubkii iyo Taljeclihii iyo
Weligoodba ma hadlaan, weligoodba ma hadlaan. May la kala hadlaan Garxajis iyo Habar Awal? May la kala hadlaan? Intaasoo sana caylay noola fadhiyey, intaasoo sana ciidan la laynaye, intaasaa la yidhi ciidan ma dagaal galayna la yidhiye. Ma Isaaq soo istaagay oo hadlay oo gargalay baad aragtay?
Maymana.
Muusow soo baxiyo, Muusow soo dhaaf mooyaane.
Lama arag.
Meeshan inaan wax Isaaq la yidhaa ma jiro.
Somalilandna waa sidaa uu Ibraahim Caydiid kuu sheegay, maalintay taataabasho gasho war rabbul kabca waa lagu kala tegayaa sida u muuqata. Inaadeer Subeer Awalow, tashada raggiina jiidda ku dhammaaday, hambada Dhulbahanta ka soo hadhana ay Habaryoon isku layso meelahooda iyo deegaamadooda. Inaadeer la soo baxa ciidankiina. Reerkana iyagaa furinta degana ha deganaadaan. Waa kuwa wadankii qabsadee saddex xusbi yeeshay, ha la dhaqaaqaan oo Burcaha la degaan. Inaadeero isku tashada, haa, nin walba xaafadiisa ha la tago. Inaar arrintani federaal bay u socotaa, dekedaa Berbera iyo dekadaada qalalana waa lagu socdaa, wax kale male Somaliland. Runta markii la isku sheego, adigana waxaa la rabaa in caqliyadaada lagu ciyaariyo iyo nasabiyadaada.
Waaye kaabay u sheego.